Samaysanay ee aynu dowlad samaysanay ee aynu buuxinay cududeenna ee aynu reero dhinac degnay. Taasaa markii dadkii waxay ku noqotay markaa inay ina caayaan oo wax kale ka sheekeeyaan oo dumar ka sheekeeyaan oo isimadeenna caayaan oo dadka sharafta leh inay dhooqa mariyaan. Laakiinse miyaan nahay kuwa u joojinaya waxaa? Miyaan nahay? Adigu kumaba arkay, adaa i arkee. Waxaan arkaya oo kale ciidankeenna shiraya maanta. Ilaahay inoo xafide. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, commentiga akhriyo. Hadda ka hor dhowr jeeraa iri, wax kastaa aragtaan commentiga ayaad ku ogaanaysaa nacab iyo cadow inta aad leedahay. Commentigii baa loogu daatay dhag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 a. Waa niman danahooda ka hadlaaya, waa niman sharubada saa u salaaxanaya, waa niman taagtay, waa niman dalkoodii iyo dadkoodii meel dhigay weye. Dadka reer Qaatumo, ha isu jeedina idinku, ha is eegina. Kaa caytamaya haddaan arko, wallaahi inaanan nin kale u jebinaynin. Waa ka degayaa meesha, waan ka degayaa si aanan lugta ugu qaban. Waxaan dhegahayga ku dhagaystay shalay iyo daraad wiilasha reer Qaatumo oo leh waxaanu ka kaftami la'nahay gabdhaha reer Qaatumo, oo raggii aanu la hadlaynay hor boodaya. Innagana gabdho ceeb bay inagu tahay taas. Meel walba waan haysanaa, everywhere waan dhegaysanaa. Wiilka reer Qaatumo ee qolka soo furta ee kibraya ee qooqaya ee wuxuu doono samaynaya, isagaa qolkiisa leh, ixtiraam ku siiya. Cid alla cidduu rabo buu ka xidhanayaa. Asxaan haddaa u samaynaysa gabadha reer Qaatumay, shaashadda u garaac, ha ugu korin meeshiisa oo ha odhanin yaad la hadlaysaa, because that's not your business. Cidda uu la ilaaqtamaayo haddaadan dhegaysan karin, qol kalaa iska aadaya haddaanan rabin, wallaahi. Haddii kale soo maaha, iska dhegaysanaya. Hadduu dad kala maagayo, hadduu wax kala shidanaayo, arrimihiisa iyo danihiisa u daa. Waa boqolahaas laandheeraha ah ee maxaa la dhahaya halkaas degay weeye ee darwiishka ah. Yaynaa hore ordin wiilasheenna. Haddii ay iyagu ismaagayaan, yes, waa dhex geli karnaa, war isdaaya, yes, waa dhex galaynaa, because cadow iyo nacab bay leeyihiin wiilasheena. Cadow iyo nacab oo sokeeye iyo shisheeye bay leeyihiin. Wiilasha caawa ku nool nool ee qalasyada ee xidiguhu ku tafan yihiin ee dalkooda iyo dadkooda difaacaya, ya dadka iyagoo mayd ah sheegaya iyagoo dhiman oo nool. Isaaqii wallaahi dhegahaygaan ku dhegaysanaya wiilkii Ceergaabo ku dhintay, yaa markii maydkiisa intii saa loo soo saaray, saa loo soo saaray, ay ku dul heesayeen. Xitaa videoga waan duubay, waan haystaa. Nin lagu lahaa, nin Isaaqa uu yiri, "Waryaadha, annagu kaanu dili kari weyne, mayaga iska dilay mise idinkaa ka dilay?" Markaasay naagaha iyo nimanka reer Qaatumo qolkay ku soo daadanayaan, "Ka qaad, ka qaad." Muxuu uga qaadaya? Isagaa keensadee. Ha dhegaysan, uga tag meeshiisa, ha ku dul heeso, daawo, haddii kale ka tag. Kaliya adaygaynu yeelano. Dad hal adag baa ina dhalay, dad hal adag oo meel u wada socda. Dee mucaarad waayi mayno, qof qaldan waayi mayno, qof niikiya waayi mayno. Iminka kuwa niikiya inagu badan. War hooy, danteenna wax inoo dhaamo ma leh. War hooy, magaceenna aan difaacanno. War mid ka sokeeyaha iska dhaafa, ka walaalkaadaa kuu ogolayn inaad ka hormartid. Ana waxaa idinkaga tegayaa oo yacni aan hadalkayga kusoo gaabinayaa, teenna mooyaane tu kale yaynaan ku darin. Ninka sokeeyaha ee walaalkay ah hadduu shalay i jeclaa, muxuu caawa isinkayga u caayaya? Waxaan maqlayay qol reer u furan yahay saaka, waxaa laynagu caayayey cidna la hadli maayaan, cidna maa la hadashee dadka masaakiinta ah, ma gabdhay soo doonteen tolo? War uusan geli oo gabdha siiya, gabdhay soo doonteene. War isqiimeeya oo naftiina qiimeeya, oo qof kastoo halkaa ku jiro inta uu qofku kuu joojiyo u jooji, ha caayin, ha habaarin, laakiin ka qaado waxbarasho, ka qaado aqoon. Ogow intuu kuu jiro qofku, intuu kuu jiro qofku adna u jirso. Hadduu walaalka ayaa ku ixtiraamayo oo qof wanaag kuu muujiyo uu yahay, adna wanaagga u muuji. Hadduu wanaag kuu muujiso maaha.
Masayrkan awowgeen baa la dhashay ode oo waxaynu hadda bi'in karna maaha.
Waayo habeenku dhashay waa masayr loo dhinta. Marka waa waxaan la dhalanay, waxaan la dhalanay haddar ma baabi'in karnaba. Ama dispute area ha kusoo dheheen ama yay ku dhihin, maamulkan waa tegay, waa tallaabsaday, adduunyahoo dhan baa laga aqoonsaday, dowladda Soomaaliya la shaqaynaysa. Waxa hay'ada iyo adduun isku daba dhacaya waad aragtay. Hay'adi ma tegi jirin, hay'ad baa tegi jirtay. Waa tii uu Cabdiwali Cali Gaasiri intaanu dabco inaanu hay'ada geyno. Hadda waa ninkii disputika geliyey, isagaa geliyey moogta. Hadda ka hor waa uu ra-iisul wasaaraha buu geliyey. Markaasu wuxuu ku leeyahay intaanu damco inaanu geyno hay'ad baa waxaana laku yidhi lama geyn karo, dispute area ku jiraan. Marka waxaas waa iska waa socoto dhammaatay taasi. Ninkii ku ladnaa ha luufluufee wey ilaa 60-kaa la xaamaday. Laakiin nimankan nimankii ay soo rareen oo Oramada ahaa, waxaa waraaq soo saartay wasiirkii miyaa laygu yiri gaashaandhiga Etoobiya miyaa laygu yiri baa soo saaray waraaq. Wuxuu yidhi dadka aad soo saarteen oo bannaanada intaad geysaan aad laynaysaan, tallaabo cad baa laydinka qaadaya haddaydan sharciga hor keenin wixii aad ku aragteen, haddaydan keenin dad Etoobiyaan ah oo argagixiso ah oo fal dembiyeed gacanta kula jira, haddaydan noo keenin wixii halkaa ka dhacay idinkaa mas-uuliyaddaada qaaday.
Waa dad
Dadka masaakiintana ku celiya guryahooda ka soo saarteen.
Waa dad gumaysi ku jiro, Etoobiya gumaysato. Inaa lilah.
Marka nimankii waa la soo celinaya, soo noqdaa la yiri, falariyaa la tuban yihiin, waa la soo celinaya. Innaguna waxaan nidhi dalka dadka u diidi mayno, laakiin ajanabigu waxay kusoo gelayaan fiiso. Inaad tiraahid sharci ha lagu soo galo cidina kuu diidi mayso, ilaa iyaga sharci baa lagu galaa. Laakiin waxaa la diidayaa dad aadan dambi ku hayn inaad iska xaafisdo, aad meel geysid. Taa waxaa u dhaantay inay argagixiso ku sheegaan, waxay u dhaantay iyagoo yidhaahda dadkii shacabka ahaa baa laynaya, amnigoodana ma kafaalo qaadi karna inay yidhahdaan baa u roonay.
Xalaan ka hadlay.
Taa waa laga yeeli lahaa.
Arrinta Puntland Xalaa ka hadlay.
Warqadan oohinta iyo calaacalka xidigtaa.
Ma dhamaysan, yar baan ku darayaa.
Maya, wax yar Sug, xidigtaa warqadan oohinta iyo calaacalka iyo ba'ayay hoogeeda ku qoran. Bismillah, bal soo dhawaysto akhrista. Inaa lilaahi dadku waaba dad adoonsi ku jire.
Inaad in yar baan
Waraaqda saaran waa tii waxaa saartay disputerka saartay.
Disputedka ma aha, yani inay dhahay iska disputetka xagga iska dhig, laakiin qoraalka dadkaas lasoo raafay waa lagu qaldamay, dadkii soo raafay waa la xirxiray, Etoobiya looga ooyahay, fiiri.
Haa.
Oohina.
Inaad
Cabdiqaadir walaal, waa lagaa soo horreeyay, sug sug.
Walla in yar, ma in yar baan ku koobaya.
Sug. Sug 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 walaal, waa ogahay Puntlander waa wiilka. Sug walaal, wax yar sug, muud ku jiro, waa lagaa horeeyaa. Haa.
Meeshan horta meeshan qunsuliyad baa ka jirta. Qunsuliyadda ka jirtaana ma ogola dadkeeda in la tarxiilo. Meesha waxay u joogtaa waa dadkeeda. Marka waxa weeye waxaa laakiin sidaan u dhaantay inay yidhaahdaan baa u dhaantay. Mar haddaysan caddayn hayn, hadday caddayn hayaana inay caddayn keenaan oo yidhaahdaan dadkan caddayn baan ku haynaa, waa kuwa dalkaygana ma sii joogayaan, dembiyay galeen. Ama ay yidhaahdaan dadka shacabka ah baa laynaya dadkan, mas-uuliyadoodana ma qaadi karo. Labadaasba waa ahayd. Laakiin dadkii iyagoon wax warbixin ka bixin oo wax warbixina ka dhiibin inay raafaan iyagoo gawaari saaran la arko, dabaaba lala yaabayba. Itoobiyaankii waa soo fariisteen, waxay dhaheen tii ka dhacda mas-uuliyaddeeda idinka qaadaya. Marka dadka waa dad Etoobiya dee xuduud waxay leeyihiin, waxay leeyihiin xiriir dheer bay leeyihiin oo soo jireen oo aad garanaysaan, oo ilaa iyo 78-dii ilaa saacaddan xiriira bay leeyihiin. Marka halka waa la iska garanaya wixii ka jira. Anyway, teena usoo noqonaynaa innaga. Waxaa arkaya shirkii oday isimada dhaqanka ee Sool iyo Sanaag oo shiraya iyo dad siyaasadaynaya. Sool iyo Sanaag lama oran karo, Sanaag bay wada degan yihiin. Labada reer oo shiraya haddeer Sanaag bay wada degan yihiin. Dad siyaasadaynaya arkayo qayb leedahay maxaa garaadkii guud u imaan waayey, kuwo kale leeyihiin laga daba dirayo. Waxaa maqli jiray waagi hore, waxaa jiri jiray garbasaaro ee qurxa badan baa soo baxaysaa, waxaa laga soo daba saaray goyaal shiida oo ka daba hagooga la yidhaahdo. Reer waqooyiga waxay u bixiyeen ka daba hagoogo oo aan la kala garanayn. Garbasaartii qaaligeed oo lacagta badan kugu joogtay Iyo go'i riqiiska ahaa, waana isku aragti. Marka lagaa fog yahay isku sibaa loo arkayaa. Markaasay u bixiya reer waqooyigu, maxaa kaa galay ka daba hagoogo naagta gabsaarta qaaligaa qabtay adoo wax yara soo siistay baad isku maratiin yaa.
Waa iga qoslisay Farxiya. Xidigta Waa iga qoslisay wallaahi, ku soco.
Marka waxaa la dhihi jiray dharkaa ka daba hagoogaa la dhihi jiray moogta. Marka nimankii isimada ahaa isimo kale waxaa la yidhi ka daba hagoogta oo idinkuna shir meel kale ka fura, iyaguna meel kale xoogaa shir ay arkaya ka fureen. Anyway, innaga muhiimad inooma aha. Waxaa muhiimad inoo ah in dadka halkaa wada degani ay isku raacaan inay dalkooda difaacdaan, oo difaaca halkaa laga wada galo oo reer walba meeshiisa difaacdo, kabacdina cid qof walba gurigiisii dego. Ma qof baa gurigiisa cidi ka hor istaagaysaa haddii waddanka la difaacdo? Waa maya. Marka ka daba hagoogadaanina socon mayso. Hadda nin gurigiisii maqan yahay ka daba hagooga wax yeeli mayaan baylata. Waa la difaacayaa dalka. Waxbana siyaasaddaasi macna noqon mayso, waxba yaan la siyaasadayn. Ilaa iyo maalintii Ceerigaabo hawshaasi ka dhacday, mar shirkii beesha Naale Axmed ay dhigatay oo la siyaasadeeyo arkayseen. Maanta tanaa la siyaasadaynayaa. Maalintii hore tii muxuu shirkii Buraan ka dhacay, muxuu ahaa, Ceel Buh ka dhacay, saasaa loo siyaasadaynayey. Anyway, ma garanayo meesha waxbaa lagu soo dhex tuuray, waxay tahay garan mayo, laakiin dadka meesha deganin haddaysan iska garan waxaas waa ku dhex jirayaan beentaas iyo haahuuhaada iyo annagaa difaacayna iyo annagaa karinayna. Maxaa u difaacaysaa? Dad baaba degan, dadkii degana ha isdifaaceen. Marka dad baa arkaya anaa difaacaya leh oo isagiiba yaabano, isagiiba wax la difaacala dhulki joogay. Marka waxaan leenahay war dadkaasi dantooda ha garteen. Reer Sanaag waxaan leenahay dantooda ha garteen, ha difaacdeen dalkooda. Dadka bacadka ee dhaxanta ka tubanna guryahooda ha ku celiyeen. Waa intaa. Haddaysan tabar u hayna dee reer nimankii hala heshiiyeen, ha yidhaahdeen ilmada reer waynu kusoo noqonaynaa. Laakiin inay marba meel istubaan, afar nin marba meel istubto, wax macnaa keeni mayso. Waxaan leenahay ilmaadeerayaalow, ama dalka xoraysta oo imaada, ama maamulka Khaatumaha xoraynaya faraha uga qaada, laakiin iska dabayaa ama reerihii u tago u noqda oo isdhiibe. Waa intaa keliya. Laakiin waxba afar oday oo meel la istaajiya, afar oday oo meel la istaajiya, waxba keeni maya macnaha. Midda kale, maxaa laga siyaasadaynayaa? Suldaankan intii loogaa baa la baryaya, waxaa la lahaa